In maanta halkaa lala soo fadhiistaa qof iyo cod oo haddana qabiilaysan ayaan hirgelinaynaa. Mar kale wareeg kaloo dheer oo maxaan ku rahday 26 sano kale ah noo muuqato. Waxaan rabnaa marka doorasho wakiilkana deegaan doorasho laga dooranayo, dadka deegaan uu matalayo kulana xisaabtamaan matalaadiisii, isla markaana gogoldhig u noqotaa hanaan doorasho kale oo qof iyo coda oo toos oo heshiis lagu yahay. Annagu taasaan rabnaa. Midda hadda taalla iyo tan aan wadnaan waxay ku kala duwan yihiin. 4.5 waa isla sidii, ayaguna waa dhowrayna ay leeyihiin oo sidiisii reeruhii qabaa kuraastooda sidooda ay u haysanayaan. Annaguna waxaan leenahay oon aaminsannahaba taamaba laga guuri karo heshiis dhab aan looga guurin. Mar sidaa hadday tahay, waxaa loo baahanya maxaa waaye? Dadweynuhu inay codka dhiibtaan. Waa la joognaa taas, laakiin ayagu way xisbiyeeyeen, isla markaana hal waxay ka dhigeen deegaan doorasho dalkoo dhan, oo micnaheeduna uu yahay wakiilka deegaan doorashadaydu meesha markii hore ay beel i dooranaysay say doontaba aan ku imaadee, maanta urur siyaasadeeda Xamar xafiis ku lehaa go'aaminaya oo dhahaya Beledweyne xildhibaanka lambarkaas leh annagaa idiin soo dirin, waa idin matalaa, annagaa idiin qaadnay, annagaa idiin doornay. Yacni hanaanka doorasho maanta ay wadaan noocaas waaye. Ayadii naftigeeda si sharciga u qorteen hataa aanan ku soconno, maanta maxkamadda wax ka soo baxay, wax dhacay, dhacdooyinka lahay qaarkood foolxumadooda la soo bandhigi waaye.
Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya 1991-kii dagaal sokeeye inuu ka dhacay, dadkii inay kala irdhoobeen, isbaabi'iyeen, bariya qoraxsan iyo dunida daclada isu dhaafeen. Iyagoo wax kala tabanaya ayaa 2000 shirar ka horreeyey way jireen, laakiin waxaa lagu soo yagleelay hanaanka dawliga ee maanta aan haysanaa 4.5-ta ku dhisan. Runtii wuxuu ahaa hanaan Jamhuuriyadda saddexaad gundhig u noqday, dadkuna kalsoonidooda ay muddo kusoo dhisayeen. Waxaan ogsoonnahay dhulka hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaanana inay ahaayeen laba gobol oo midowday, gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed. Gobolladii waqooyi ee Jamhuuriyadda wax ka dhistay inay maqan yihiin, ashkhaas iska timid way jirtay, laakiin dhulkii iyo siyaasaddii iyo dhaqankii micno ahaan inay u maqnaayeen. Koonfurtii isku soo hartay, iyadoo Puntland, iyadoo sida ay noqdeen, haddana Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, dhul qeybo badan oo ka mid ana argagixiso ay naga haysato. Intii isla joogtay caasimadda ummadda Soomaalina heshiis ahayn, oon ogsoonnahay in xabad ay ka dhacday, dhiig uu daatay, welina difaacyada isugu jiro. Hanaan doorasho oo waxaasoo dhan soo koobi kara ayaan soo gudbinay oo madashu ay soo bandhigtay. Waxaa kaloo intaa dheer, hanaanka doorasho muxuu yahay marka? Waa doorasho toos ah. Doorasho toos ah iyo doorasho qof iyo coda farqigaa u dhexeeya. Doorasho qof iyo coda waa hanaan doorasho oo qof kasta oo Soomaaliya ah oo buuxiya shuruudaha codbixinta iyo shuruudaha, maxaan ku rahdaye, murashaxnimo xaqu u leeyahay in la doorto, asna wax doortaa. Waxaa marnaba mustaxiil ah in la yidhaahdaa qof iyo cod hanaan doorasho oo laleeyahay kuraasta weli reer ay u xiran yihiin, annagoo ogsoon qabaa'ilo Soomaaliyeed weli inay bannaanka ka joogaan, matalaad ay isku laheen baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aad ay u badan yihiin weliba, oo muddo cabasho iyo qoraalle ay soo bandhigayeen, hataa baarlamaanka dhihi jireen ur waxaan lagu darayay gobolka Banaadir 13-ka lagu darayay, iyo haddii wax lagu kordhin karay iyo haddii wax la samayn karaba matalaadan u baahan ay lahaayeen. Wixii way daba dheeraadeen 2000 ilaa 2004-tii wixii samaysmaa weli taagan, reer walba wixiisoo meel la istaagay. Marka waxaa dad Soomaaliyeed ku leedahay adigu waad codayn kartaa, laakiin isma sharaxi kartid. Hanaan noocaasa marka oo qabiilkiina la ilaalinayo la leeyahay, kuwii ay xaqa uu ka maqnaana maxaan ku leeyahay sidiini sii ahaada, qof codi lama dhihi kare. Waxaan idhi hanaan doorasho oo gundhig u noqdaa doorasho qof iyo toos ah oo isla markaana ama doorasho qof iyo coda gundhig u noqdaa aan dejinno oo isbeddelna aan samayno, waaqaca siyaasigana yaan laga boodin hadda jira dalkan uu ku sugan yahay, xaaladan yaan looga darin. Wuxuu noqon karaa marka kuraasta qabiilkay u xiran tahay, ayaguba dowladdu sidaas soo gudbisay, qabiilkii ayay u xiran tahay. 4.5 kan waxaa looga guuri karaa heshiis siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan tahay, kii Carta waxba aana ka duwanayn, ama ugu yaraan ergadii dastuurkii 2012 ansixisay 825-ka oday dhaqameed ahayd iyo dadkii dheergaradka Soomaaliyeed iskaga ka koobnaa, ugu yaraan shirweyne aana ka hooseyn ayaa looga gudbi karaa hanaanka 4.5 ee qof keligii rabitaankii intuu sawirtaahay Oo wax samaystahay laguma gudbi karo. Haddii la sameeyana, maanta sanadka aan joognay waa 2026, loolanka juqraafi siyaasadeedka dunida waan ogsoonnahay, saan u kala qaqaybsannahay iyo khilaafaadka siyaasiga meesha uu tegayna waa xaqiiqo waaqic la iska indhatiri karin. Annaga marka doorashada waxaan leenahay, kow, waa inay toos noqotaa oo dadku iyaga ay codeeyaan, una codeeyaan kuraastii qabaa'ilada sidoodii ay ugu fadhiyeen ay ugu codeeyaan, qof kastoo deegaan doorashada ku noolna qofkaas uu matalayo, isla markaana guddiga doorashadu uu noqdaa guddi laga heshiiyey oo heshiis siyaasadeed ku yimid oo ay dhammaan qaybaha kala duwan inta hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ogolo qaybta ka ah ee dowladdani soo wada dhisatayna ay heshiis ku wada yihiin. Doorashana mabaadii ay leedahay, mabda'a koowaad wuxuu yahay sharciyad iyo, maxaan ku rahdaa, kalsooni. Haddaysan kalsooni jirin, natiijada soo baxdaahay cid aqbalaysa ma leh. Haddii natiijo la aqbali waayana, fawday iyo, maxaan ku rahday, colaada ka ratima karta dalkan. Marka annagoo ku dhisayna xaaladda aan maraynay khilaafaadka siyaasadeed, waxaan leenahay marka war wixii ha laga heshiiyo qof iyo codna hadda ma xaqiijin karno, marxaladeedana lama joogee, dadweynuhu ha codeeyaano, doorashadu ha ku salaysnaato deegaan doorasho, xildhibaanka la doortay dadkaas ha matalo, laakiin kuraas weli waa qabiilaysan tahay.